Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey gegada diyaarado ay ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirka kusoo dhaweeyey halkaasi wasiire ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiirka warshadaha iyo maayirka gobolka Gabiley, haween, dhalinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan. Haddaba waxaa iyagu hadallo kooban oo soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo iyagu si kaliya laaba usoo dhaweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale maayirka gobolka Gabiley oo isaguna soo dhaweeyey. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga oo runtii aannu rajaynayno inuu miisaan weyn ku soo kordhin doono ololaha xisbiga Kulmiye wakhti xaadirkan socda.
Badan ku loolamayey guusha Muuse inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Somaliland.
Doorashadii kii guushii uu Kulmiya kursiga dalka ku haaneeday, raggii ku suntanaa, annagu saaxiib gaara baanu hayno. Gobollada Somaliland oo dhan waanu ka wada wadagnay wakhtigaa, waanu wada tagnay. Raggii guushaa hore ku suntanaa buu ahaa.
Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa guushii xisbiga Kulmiye laba kaclayntiisii oo wax yari ka hadhsan yihiin, mudane wasiir, oo wax yaroo naqani kaaga hadhsan yahay.
Maxamed lagama sheekin kara taariikhdiisa. Annagu waxaan isku hayno xusbi garab to garaba. Wuxuu ku suntanaa xidhiirka Maraykanka Somaliland, asaasihiis buu ahaa. Wuxuu ku suntanaa xidhiirka Carabta, maanta Imaaraadka ah uu kow ka ahaa. Lama soo koobi karo. Markii hirdanku jirayna wuxuu ahaa garabka koowaad ee Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi dadkaa soo dhaweeyey uga mahad celiyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo sidoo kale sheegay in uu u hambalyeynayo xisbiga Kulmiye ee sida wanaagsan u ololeynaya, islamarkaasina uu isaguna kaalintiisa ka qaadan doono.
Waxaan kaloo jecelahay munaasabadan inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, sida wanaagsan ee ay u hoggaamiyeen xisbigooda iyo sida ay taageeradii xisbiga u ballaadhiyeen dalka min galbeed ilaa bari. Waxaanan filayaa marka lagu daro hoggaamintooda iyo wada shaqaynta iyo taageerada iyo shaqada aad la haysaan kambeynkiiba, de aniga waxba layma hambaynba. Aniguna halkan waxaan u imid in aan gacan weyn ka geysto doorashada iyo sidii uu xisbiga Kulmiye ugu soo bixi lahaa, oo aan horena u aaminsanaa, iminkana u aaminsanahay. Kumanaan kun oo reer Somaliland oo codbixiyaalina ay muuqato iminka arrintaa inay soo dhoweynayaan oo ay diyaar u yihiin.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.